إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين.
Jamaacati afdalu min salaati alfardi bi27 daraja. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi salaada jamaacada lagu dukado waxay ka fadli badan tahay salaada kelinimada lagu dukado 27 darajo. Xadiidka macnaha tusiyena Bukhaari iyo Muslim baa qoray. Haddii Allah qadaro subxaanahu wa tacaala, sida xadiidkaa laga garanayo, waxaan daraasa ku samayn doonaa oon si yar kooban uga hadli doonaa salaada jamaacada lagu dukado fadligeeda iyo fawaa'idda ay leedahay iyo xukunkeedu waxa uu yahay. Haddaba waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay ogaadaan salaada sha'nigeedu inuu aad u weyn yahay. Maxaa yeelay salaadu arkaanta islaamka ayay ugu weyn tahay bacda shahaadatayn, shahaadateynka ka gadaal. Salaadu waxay kala saartaa muslimka iyo gaalka. Salaadu waa diinta islaamka tiirkeeda. Salaadu waa arrin aan laga maarmi karin oo qofka muslimkaa uu sahay ka dhigto, hadduu ka tagana saqaro naareed loo hooyo. Salaadu waxay soo jiidaa risqiga, waxay ilaalisaa caafimaadka, waxay qofka ka difaacdaa dhibka, waxay xoojidaa qalbiga, waxay iftiimisaa wejiga, waxayna ka farxisaa nafta, waxayna qofka ka saartaa wehsida. Xibnaha ayaa salaada nashaad iyo firfircooni ka hela. Xabadka qofka ayay salaadu hagaajidaa, ruuxa ayay qada u noqotaa, qalbiga ayay iftiimisaa. Allah subxaanahu wa tacaala nicmada uu qofka siiyey ayay u ilaalisaa, musiibooyinka ayay qofka ka difaacdaa oo looga celinayaa, barakada ayay soo jiidaa, shaydaanka ayaa ka durga qofka dukada, Allaha raxmaanka ayay qofka u dhowaysaa. Salaadu waa wax aad u qiimo badan. Shahaadateynka ka gadaalna arkaanta islaamka ayadaa ugu weyn. Miisaanka salaada dadka dhexdiisa aad ayuu ugu fududaaday maanta. Insaanka waxaa ka mida kuwa islaamnimo sheeganaya oo bilkulliye salaada uga tegey. Waxaa ka mida kuwa marna dukanaya marna isaga tegey. Waxaa ka mida kuwa marka la yidhaah dukada odhanaya maadaa igu leh salaada. Waxaa ka mida kuwa dukanaya laakiin fududaystay oo waqtiga dib uga dhigay. Waxaa ka mida dadka kuwa dukanaya laakiin arkaanteeda iyo shuruuddeeda ku cayaaray. Waxaa ka mida kuwa dukanaya laakiin aan jamaacaadka ka qaybgelaynin. Intaas oo idilba waa in aan salaad lahayn oo aan kuwooda dukadana laga aqbalayn, kuwa aan dukanna haddamaba dukan. Dad badan oo maanta insaanka dukanaya ka mid ah waxay u malaynayaan inay salaad dukanayaan. Waxa ay dukanayaanna salaad ma ahan, sida laga garanayo nusuusta. In badan oo insaanka ka mid uhu salaada inay jamaacaadkeeda ka soo qayb galaan ayay fududaysteen, waxayna ku dadaaleen inay yidhaahdiin salaada annagu waan dukannaa, masaajidda inaan tagnana nala kuma lahan. War muslimiinta uu Rabbigiin ka cabsada oo salaada ilaaliya oo jamaacaadka yaan laga maqnaanin. Axad walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu jamaacaadka salaadaha shantaa ka soo qayb galo, masaajidana oo yimaado. Si gaara ayaa looga rabaa rijaasha muslimiinta ah. Salaada jamaacada lagu dukado fadligeedu aad ayuu u fara badan yahay. Salaada jamaacada lagu dukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada kalinimo lagu dukado 27 darajo. Xadiidka aanu ku soo bilaabanay wuxuu ahaa rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfardi bi27 daraja.
Salaada jamaacada lagu dukadaa waxay ka fadli badan tahay oo ay kala dheeraan noqotaa salaada kalinimada lagu dukado 27 darajo. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Bal fadligaas intuu la eg yahay daya dadka muslimiinta ahow, waa kuwa islaamka ayagu u nisbo sheeganaya. Axadkii maanta lagu yidhaahdo haddaad shaygaa 100 riyaal ka soo bixido waxaad ka yacni ka ribxaysaa 20 ama 15 riyaal, wuu ku tartamayaa, loogama horraynayo. Ribaxaas ayuu raadinayaa suulaya oo inuu xasili doono aan la ogayn. Ribaxa aan suuli doonin oo madmuunka ah oo khayrkiisa laysku hubana wax ku dadaalayaa waa afraad oo waa wax yar. Ribaxa laysku hubaa waa ribaxa cibaadada ka imaanaya, waxaana lagu galaa janno, waxaana lagu mutaystaa Allaha jaliilkaa naxariistiisa. Rabbigii ka cabsada oo diinta ilaaliya oo macaasida ka taga. In badan oo dadka ka miduhu waxay ku rumoobeen sidau Alla u yidhi: bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Inaad doorateen ayaa run ah nolosha adduunyada, aakhiro ayaa khayr badan, ayadaa baaqi ahaansho badan. Doorasho ay dadku doorteen xagga adduunyada oy aakhiro iloobeen khayrkeeda iyo faa'iidadeeda, waxay ku dhalisay inay u tartamaan riyaalka, doolarka, dirhamka, danaaniirta iyo waxyaalaha kale lacagta qaybaheeda ah, ayna iloobaan darajada jannada lagu galo, ciziga iyo sharafta waxa lagu yeesho. Rabbi ka cabsadoo salaada jamaaca inaad ku dukataan ku dadaala muslimiintu haddaad khayr doonaysaan. Arrinta labaad waxa weeye faa'iidada ah salaada jamaacada qofka ku dukanaya muslim, marka uu qofka uu qof muslima yahay ee uu gurigiisa ka weese qaato ee uu masaajid ka aado alla darti asagoo ula jeedo ajri iyo sawaab ku dalbaya, tillaamo qaado ilaa uu qaado darajo ayaa sare loogu qaadaa, dembina waa laga daadiyaa, sida ku sugan saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salaatu rajuli fii jamaacatin tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dacfa. Ninka salaada uu jamaaca ku dukadaa waxay ka fadli badan tahay oy ka dheeraan noqotaa oy ku laban laabantaa salaadou gurigiisa ku dukaday iyo midou suuqiisa ku dukaday waxay dheer tahay 25 jeer bay ku soo laban laabantaa. Arrinkaasu wuxuu imaanayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa tawada'a fa axsana alwuduu, kolkuu weyse qaato weyse qaadka hagaajiyo, markaa ka gadaalna kharaja ila almasjid oo masaajidka u baxo asagoon u baxin waxaan salaad ahayn, laa yakhruju ila salaad, salaad mooye aan dan kale lahayn, lacag ka soo qaado iyo hebel aad ku ballanteen iyo ha lagu ammaano iyo ma lahane, rabbi darti iyo salaad soo duko u baxay. Lam yaqdu khudwatan ilaa ruficat lahu biha daraja wa xuddad canhu biha khadi'a, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axadkaasu tillaamo tillaabsado ilaa uu tillaabsado darajo ayaa sare loogu qaadaa, dembi ayaa xaggiisa laga daadiyaa, ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hadduu dukado malaa'igta alle kama suulso inay ku sallinayso u ducaynayso intuu daa'im ku yahay makaanka uu ku dukaday, haddausan xadatin oo weysaqaadkii ka burin, qurun uusan la imaanin, malaa'igtu waxay odhanaysaa: allahuma salli calayh, allahuma arxam, allahayow u naxariiso, allahayow wanaaji, allahayow u gargaar, allahayow dembiga u dhaaf oo jannadaada gey weeye macnuhu. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu fii salaatin man tadara salaad, inta uu masaajidka fadhiyo salaad ku sugayo nin salaad ku jira ajrigiisoo kale ayuu leeyahay. Waa qofka jamaacaadkii ka qayb galay. Nimanka muslimiinta waxaa laga doonayaa hadday diin iyo islaamnimo leeyihiin inay masaajidda tagaan oy ku soo dukadaan oy rabbigood ka baqaan oy jamaacaadka ka qayb galaan oy waysaqaadka qurxiyaan oo ay guryahoodana ku tarabiyayaan dadka ku nool inay cibaadada la yimaadeen. Dumarkana waxaa ugu qayb badan inay guryahooda ku dukadaan salaada oo inay isku jamaacaystaan. Wa Rabbigiin ka cabsadoo salaada jamaacadeeda ilaaliya.
Ajri iyo khayr haddaad doonaysaan, ribix iyo faa'iide haddaad rabtaan. Waa maanta dadka joogaa marka dirham iyo diinaar loogu yeero, marka loogu yeero kelimaad aan qaymo lahayn ama la yidhaahdo waa laydin dallacsiinoo waxbaa laydin siinayaa, sidaas ayay isaga daba firxadaan. Khayrka marka loogu yeero iyo waxa ummadda loogu dembi dhaafana, dadkii way ka durugsan yihiin diinta. War maa muslimiin noqotaan oo Rabbigiin ka cabsataan subxaana wa tacaala. Axadka salaada sugaya waxaa la siiyaa afar martabo. Marada koowaad wuxuu la mid yahay nin diinta Ilaahay difaaceeda dhufays ugu jira. Midda labaad waxaa loo qoraa intuu salaada sugayay nin dukanaya ajriga oo kale. Midda saddexaad malaa'igta Alle ayaa u dembi dhaaf dalabta oo Allow u naxariisto odhanaysa. Midda kale xaaladaas ayada ah haddii uu ku sugan yahay oo qur'aan akriya ama yacni dikri Alle la yimaado ama uu iska fadhiyo, nin wax akrinaya oo yacni dikri Alle ku jira ama qur'aan akrinaya ajrigiisoo kalea loo qoraya. Hadduusan xataa akrin, hadduu akriyana waa loo labanlaabaya aayado iyo yani dikri Alle. Haddii uusan waxba akrin oo iska fadhiyana nin wax akrinayo oo kale ajrigiisa loo qoraya. Waxaa kaloo meesha taallaa dadka salaada jamaacada ku dukada munaafiqnimada aamin bay ka yihiin. Munaafiqiintu jamaacada sooma xaadiraan, muslimiinta kulankooda kama soo qayb galaan, diinta Alla meesha lagu hayaa inay timaadana way dhibtaa. Dadka munaafiqiinta dullibaa u sugan, dabaqa naarta ugu hooseeyay leeyihiin. Waryaanan dulloobin oon balaayo idinku dhicin ee dadyow diinta ilaaliya oo islaamnimadaad sheeganaysaan mid rumadka dhiga. Islaamka wax afka laga sheegta ma ahayn. Axadkay farax gelinayso inuu berri la kulmo Allah subxaana wa tacaala asagoo muslima waa inuu ilaaliyaa salaadaha meelaha laga naadiyey inuu ku soo dukado. Waayo Allah subxaana wa tacaala nabigiisa carabkiisa ayuu noogu direeyey hanuunka wadayaalkiisa. Hanuunka wadayaalkiisana waxaa ka mid ah salaadaha in jameeco lagu soo dukado. Nimanku hadday guryahooda ku dukadaan say dumarku ugu dukanayaan oo kale, sunnada nabiga way ka tageen. Sunnada nabiga hadday ka tagaanna way lumayaan. Jamaacada salaadana kama maqnaado munaafiq mooye axad kale. Waa markuu masaajidku masaajid salaad lagu dukanayo yahay. Laakiin masaajidda kulligeed hadday haystaan dad aan Ilaahay oqoon oo keligii inay ku baryaan amay keligii ku xiraadaan aan awood u lahayn, ama masaajidaba aan diinta lagu sheegi karin, waa mashaakil. Maanta masaajidda jirtaa inay masaajid noqon karta lama oga, waayo xaraf diineed kama caddayn kartid, xaqu waa saatan ma odhan kartid, adoo keliya aan caabudna ma odhan kartid. Markuu salaada ka baxo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin isagoo odhanayay ayuu aqisnayaa, qows qaadayaa isagoo Alla kayrka ula jeeda. Tafsiirka qur'aanka hala akriyo marka la yidhaha kitaabka qur'aanka waa lagu bidciyoobaa ayuu odhanayaa, masaajidna imaam waa ka yahay. Waa kuwaas noocaasa salaadad lagu xirto ma ahan, khayrna ma ay lahan. Rabbiga awoodda sarale ayaan weydiisanaynaa inuu dadka salaada dujinaya iyo dadka wax hogaaminaya iyo kuwa culummada loo malaynayo iyo kuwa caamada intaba uu diinta ku sugan nana hagaajiyo annagoo idil, dawla islaamiyana ouna siiyo, ilaa wax kaloo lagu liibaanayaa ma jiraane. Wa rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min halaahatin fii qaryin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ilaa qad istaxwada calayhim ashaydaan facalaykum biljamaaca. Saddex qofood ma jirto oo magaalo joogta ama baadiya oo meel ku wada nool ama guri wada seexdaba misaalan ama derisba ah oo aan dhexdooda salaada jameeca ku dukanayn ilaa ay jiraan shaydaan baa ka qaalib noqday. Ee jameecada laazima oo salaada wada dukada oo Rabbigiin ka cabsada oo iswalaalaysta. Haddaad isku diin tihiin islaamnimadaad sheeganaysaana ay runtaa weeye. Fa innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya, waraabuhu wuxuu cunaa ama uulaydu cuntaa ariga midda bannaanka iyo aafta keligeed daaqday ariga dhinac uga baxsan. Marka jameecaha lala yimaado, salaada ha laysku jameecaysto, rag iyo dumarba jameeco waa in salaada lagu dukadaa. Nimanku waa inay masaajid hadday jirto xaadiraan, gabdhaha muslimaadka oo guryaha wada joogaa waa inay salaada isku jamacaystaan. Midda ugu oqoonta badan oo qur'aanka iyo axaadiista nabiga ugu garoog waa inay dujidaan. Laakiin mid walba keliga inay laba ragca qabqab ka siida diin ma ahan. Daa'imkiina ka yaaboo dulliganaad ku jirtaan ka baxa badiyo.
Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, sanadkiisu waa jayid. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qadaa ila almasjid aw raac acadda allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa qadaa aw raac. Axadkii masaajidka u kallaha ama u caraaba, Alla wuxuu ugu diyaariyaa jannada dhexdeeda martiqaad mar walbow kallaho ama mar walbow caraabo, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Mar walbow caraabo ama kallaho, wuxuu Rabbi jannada ugu diyaarinayaa martiqaad. Waa qofka masaajidka u kallahaya, u caraabaya, ku cibaadaysanaya, dan kale aan lahayn, dadka aan jaajuusay, islaamka aan soo dhigay, salaada hagaajinaya. Kuwa masaajidda jaajuusnimada u tagana shar Allaha ka soo raacsiiyo, ilaa kuwaan diin u tegin xadiidkay soo dhegaystaan iyo tafsiirka say war u qaadaan, masaajiday tagaan say ummadda u dhibaan, oy kan wadani maahan iyo kan dawladdu ka soo horjeedaa iyo kan waa qabiil hebel iyo kan waa kida ay yidhaahdeen iyo kanu sujuudba ku daahay. War miyaanan islaam ahayn? War islaamkaad sheeganaysaan waa maxay? War gaalada iyo adinku maxaad ku kala bedelantihiin? Dadka masaajidda ku jira hadday idinka baxsanaayiin oo Ilaahay ka cabsanaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Salaadii allow dukanayaa qofkii oo qurxinayaa, xadiidka iyo aayadaha Qur'aanka ayuu daliishanaya, markaasay leeyihin waa bidciyeen, waa hallaaba. Salaada subax iyo salaada cishaha in jamaaco lagu dukado fadli gaara ayaa ku soo arooray. Cusmaan binu Cafaan wuxuu yidhi, rasuulka ayaa maqlay sala allahu calayh wasalam oo odhanaya: man salla alcishaaa fii jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Axadkii salaada cishaha jameeca ku dukada, habeenka oo laba loo dhigo dhiggi isagoo qiyaamu leyl iyo cibaada u taagnaa ayuu la ajreegyahay. Waman salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kulla. Axadkii salaada subaxna jameeca ku dukada oo sii ceshaha ku dara, isagoo caawa dhan soo jeedu la mid yahay. Caawa dhan, cesho iyo subax haddaad jameeca ku dukato oo aad xaadirto adoo Alla darti ula jeeda, waxaad dukatana ay salaad tahay, lama rabo inay tuuri tahay. Salaadii nabiga aad dukato sala allahu calayh wasalam adoo caawa dhan qur'aan akris iyo salaad dukasho iyo allabari iyo istigfaar iyo wanaag ku soo jeeda la ajiragta. Sidaas ayuu nabigii Alle yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi la aatawumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen dadku salaada cishaha iyo salaada subax oo jameeco lagu dukado fadliga iyo ajriga iyo faa'iidada ku sugan, way imaan lahaayeen gurguurad iyo salkuridashada ha ku yimaadeene, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Si kastaba ha ku yimaadeena way imaan lahaayeen, marnaba kama maqnaadeen halkaa fadliga iyo faa'iidada ku jirta hadday ogaan lahaayeen buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saxiixaynka ayaa soo saaray. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa afqaru cala almunaafiqiina min salaati alfajri waalcishaa, walow yaclamuuna maa fiihima la atowmaa walow xabwa. Ma jiro shay salaada kamida oo uga culays badan munaafiqiinta dushooda salaada subaxa iyo salaada cishaha dukashadooda iyo jameeca ka soo xaadiritaankooda. Hadday ogaan lahaayeen fadliga iyo faa'iidada ku suganna, way imaan lahaayeen gurguurad ama ha ku yimaadeen ama salkuridasho ha ku yimaadeen, si kastaba way imaan lahaayeen buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Laakiin ma ogaan, waana salaadaha aan munaafiqiintu duka karine ku culus buu yidhi. Rabbiyow munaafiqiin ha naga dhigin oo dad nifaaqa beri ka ah oo islaamku run ka yahay oo diinta ku dhinta oo aad shahaada ku arsuqda naga dhig. War muslimiintow dadaala, Rabbigiin ka cabsada. Salaada subaxa iyo salaada casriga oo jameeco lagu dukado iyo in la ilaaliyo qiimaha ku sugan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada salaadood ee qabowga la dukado qofka dukadaa jannadou galaa. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Waxaa loola jeedaa casriga iyo salaada subaxa. Salaada subax waqti qabowbay ku soo beegantaa oo aroornimada. Casrigana qabowga waxaa loola jeedaa taqliid oo subaxa la raacsiiyey ama duhurkou ka qabow yahay. Ninkii ilaaliya oo jameeca ku dukadoo dhowroo ilaaliya, hadduu jameeca waayana asagu si wanaagsan u ilaaliya, kuwii kaloo salaadaha yani saddexdii kalena ilaaliya jannada ayuu gelayaa. Ee labadoodan dukanaya oo janno ku gelayaa macnoo maaha. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lan yalija annaara axadun sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma galo axad dukaday qoraxda soo baxeeda ka hor, waa salaada subaxe, iyo qoraxda yani dhicitaankeeda ka hor. Intaan qoraxdu dhicin Iyo intaysan soo bixin labada salaadood oo la kala dukado, casriga iyo salaada subaxa, qofka ilaaliya oo wanaajiya oo dhowra, kuwii kalena xifdiyey, naarta alla ma galo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man salla subxa fii rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Axadkii salaada subax jamaaca ku dukadaa ilaalin alla ayuu ku jiraa. Ee eega arrinkaa asaga ah, axadkii salaada subax jamaaca ku dukada yaan la dhibin. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi ya bna aadam laa yadlubannaka allahu min dimmatihi bishay. Rabbiyousan kaa dalbanin ilaalintiisa wax ku jira. Haddaad ku xadgudubto oo rabbi kaa dalbado, naarta ayuu weji weji kuugu tuurayaa, sida riwaayo kale ay ku sii darayso. Sidaa darteed salaada subax qofkii wanaajiya oo jamaaca ku dukadaa ilaalin alle, ballan alle iyo dhowrid alle ayuu ku dhex jiraa. Marka rabbiyousan kaa dalbanin aadam inankiisow ilaalintiisa wax ku jira yousan alla ku weydiisanin. Oo dadkaa salaada subax jamaacada ku dukaday oo ilaaliyey oo muslimiinta oo hagaag ha isku dhibin adiga naarta saqara la yidhaahdo. Xadiidkaa Muslim. Oo jamaaca ku dukadaa ilaalin alle, ballan alle iyo dhowrid alle ayuu ku dhex jiraa. Marka rabbiyousan kaa dalbanin aadam inankiisow ilaalintiisa wax ku jira yousan alla ku weydiisanin. Oo dadkaa salaada subax jamaacada ku dukaday oo ilaaliyey oo muslimiinta oo hagaagsan ha isku dhibin. Haddaad dhibto adigana dhib iyo naarta saqara la yidhaha u diyaargaro weeye. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay xadiis saxiixaynka ku sugan malaa'igta alle inay isbedelaan salaada subaxa iyo salaada casriga oo ay kulmaan. Malaa'igta habeenkii joogtaa waxay timaadaa casriga, waxayna dhaqaaqaan salaada subaxa marka la dukado. Midda maalintii joogaysaa subaxa ayay timaadaa, casriga ayayna tagaan. Malaa'igta alle labada salaadood oy isku bedelaan oy ku kulmaan waa casriga iyo subaxa. Sidaa darteed malaa'igtu markay rabbi u koraan, alla wuxuu leeyahay addoommadaydii ka warrama. Malaa'igtu waxay leeyihiin rabbiyow taraknaahum wahum yusalluun, waanu ka soo tagnay ayagoo dukanaya. Wa aataynaahum wahum yusalluun, waan u tagnay ayagoo dukanaya. Waa xadiis saxiixaynka ku sugan oo macnaha tusinaya. Sidaa darteed waxaa muslimiinta lagu yidhaahdaa casriga marka la dukada ka gadaal ha jiifanina ee diinta Ilaahay wax kamida qabta. Subaxa marka la dukada ka gadaalna horay ha ka jiifanina ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo ee wardiya ama qur-aan akhriya ama diin barta. Maxaa yeelay malaa'igtii Allah isbedelaysa. Malaa'igta alle yaysan kaa geynin waa hurdayey ee waa cibaadaysanayey, salaadbuu ku jiray ama ka baxo waa wardinayey ama qur-aan buu akhrisanayey ama allow waa ku baryayey, ha kaa geyna malaa'igta alle. Dadka maanta joogaana subaxa waxay dukadaan indhaho isku dhegan. Markay assalaamu calaykum yidhaahdiinna waxay akhriyeen ayagoon garanayn bay hore ka seexdaan. Warra waa laga wanaagsan yahay qadiyaddaa. Qofka muslimkaana waa inuu ogaadaa hurdada sideeda dhanba in aroortii marka salaada laga baxa la seexdo waa laga habboon yahay. Ee rabbigiin ka cabsada oo cibaadadiinna ilaaliya oo salaada jameeca ku dukada. Rasuulka sala allahu calayh wasalam muslimiinta waxau amray salaada subaxa iyo salaada yani casriga in si gaara loo ilaaliyo. Waxauna xadiid ku yidhi Bukhaari ku sugan man taraka salaata alcasri faqad xabida camalu. Salaad casri qofkay ka tagto camalkiisu waa buray. Salaadaha kalena waa la mid, laakiin si gaara ayuu casriga iyo salaada subaxa nabigu uga warramay. War muslimiintow nuur taama ku bishaaraysta intaad masaajidda u socotaan oo inaad ku cibaadaysataan aad rabtaan. War guryaha Ilaahay xaadira, war cibaadada waqtigeeda ilaaliya, war salaada jamaaca ku dukada, war rabbigiin ka baqda aad liibaanteene oo jamaacada salaada yaan lagu cayaarin. Fawaa'id badan baa ku sugan salaada in jamaaca lagu dukado. Awalan, waqtiga awalkiisa in la dukadaa way ku sugan tahay.
Rasuulka sala allahu calayh wasalam, Cabdullahi bini Mascuud ayaa wuxuu yidhi: ayu lcamali axabu ila Allah? Rasuulka allow, camalkeedaa xagga alle loogu jacayl badan yahay? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu dukado. Wuxuu yidhi rasuulka allow, yaa la xiriira? Wuxuu rasuulku yidhi: biru lwaalidayn, labada waalid oo ku dhashay oo loogu samafalo wax walbo aan Rabbi ka caroonayn. Wuxuu yidhi rasuulka allow, yaa la xiriira? Rasuulku wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, diinta alloo la difaaco oo af iyo adin iyo dhaqaalo wax alla waxa alla ku siiyo aad xaqa ugu shaqaydid. Waa saddex arrimoodoo maanta laga tegaye. Salaada waqtigeeda laguma ilaaliya, shaqada waqtigeedaa la ilaaliyaa iyo cuntada waqtigeeda. Waalidka looma samafalee, dadka saaxiibada lagu sheegayaa loo samafalaa. Diinta alle lama difaaco, xaqa looma diriree, qabiilka iyo waddamada ayaa la difaacaa. Aawo islaamkii marka xaggay aadeen? Dadka odhanaya annagu muslimiin baa nahay, wa Rabbigiin ka baqdoo xaqa ilaaliya. Xadiidkaa Bukhaari buu ku sugan yahay. Wa Rabbigiin ka cabsadoo salaada waqtiga awalkiisa ku dukada, yaan waqtiga dib laga dhigin, waa in hore loo dukadaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa aadaanku markuu dhacayo inaad aadaanka ka daba akhrisid qofka mu'adinkaa. Jamaacada qofka xaadiraa weliga aadaanka waa ajiibaa, qofka aadaanka ajiibaana fadli iyo faa'iido badan ayuu alle agtiisa ku leeyahay. Midda kale, qofku inuu jameeca ku dukada hadduu niyeysan yahay khayr buu leeyahay, waayo rasuulku wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Acmaasha waxay ku ansaxdaan niyada, qof walbaana wuxuu niyeysto amaalmarintooda ayuu leeyahay. Khayr haddaad doonaysid khayr niyeysnaaw, jamaacada inaad ku soo dukatid jeclaaw, cudur kaa reeboo lagugu cudro hadduu jiro xataa ajri baa lagu qorayaa haddaad arrinkaa niyeysan tahay. Midda kale, waxaa qofka laga doonayaa masaajidka markuu aadayo xasil iyo deganaan inuu ku aado, maxaa yeelay tillaabooyinkiisaa ajri loogu qorayaa, siduu rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu saxaabiga Abi Qataade la yidhaah yidhi, rasuulka oo maalinna dujinaya ayaa maqlay dad soo ordayoo damdamle oo salaada lagu jiro. Salaadii markii laga baxay wuxuu yidhi: maa sha'nukum, war maxaa idinku dhacay, maxaad la soo ordaydeen? Waxay dadkii yidhaahdeen: istacjalnaa ila asalaa, salaada ayaanu u soo degdegaynay oo aanu ka soo gaaraynay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcalu, sidaa ha samaynina. Salaada markaad imaanaysaan fa calaykum bisakiina, xasillooni iyo deganaan laasima. Waxaad imaamka ku soo gaartaan la dukada, wixii idin dhaafana gadaalka taam yeesha. Sidaas ayuu nabigu ku hadlay hadal macnihiisu yahay. Muslim baana qoray xadiid macnahaa tusinaya. Deganaan iyo khushuuc iyo wanaag ku imaada jamaacaadka iyo meelaha khayraadka, oo Rabbigiin ka baqda oo xaqa si dhaba dad u ilaaliya noqda haddii islaamnimadiinnu dadow ay run tahay. Axadka salaada jamaacaadka ka soo qayb gala oo masaajidda yimaada iimaan baa looga markhaati kacay, waayo Allah qur'aanka wuxuu ku yidhi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yaksha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidda alle waxaa camiro oo kali ah dadka Allah rumaysan oo isu dhiibay oo maalinta aakhirada rumaysan oo u diyaar garoobaya oo salaada alle hagaajinaya oo sakada bixinaya, Allah mooye cid kalena aan ka baqanayn. Dadkaasuna waxay xaqiiqa ku yihiin inay ahaadaan kuwa hanuuna oo xaqa ku sugnaada kuwa ka mida, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba muslimiintow dadaala oo Rabbigiin ka baqda oo diinta islaamka. Dadka muslimiinta rabbigiina ka baqda oo diinta islaamka dhab u ilaaliya oo si dhaba ugu dhaqma oo hallayicinina oo cibaadadiina ha ku gaboodfalinina. Masaajidda camira oo buuxiya oo ka qaybgala oo alle darti u taga, dad iimaan looga markhaati kaca ayaad noqonaysaan. Tillaabooyinkiina midna darajaa sare laydinkugu qaadin, midna dembibaa laydinkaga daadin. Axadkii gurigiisa ka soo dahaaro qaata ee guri guryaha alla kamida aada inuu waajib waajibyada alla kamida soo guta darteed, labadiisa lugood markuu mid qaado dembi baa laga daadiyaa, midna darajaa sare loogu qaadaa. Xadiid macnahaa tusiyey ayaa Muslim ku sugan. Marka arrinkaa waa in laga faa'iidaystaa. Axadba axadka uu masaajidka uga durugsan yahay ee uu ka yacni ka soo lugayn badan yahay waa ka ajri iyo sawaab badan yahay.
Dadka jamaacada la dukadaa shaydaanku inuu qafaasay ka nabad galaan. Dadka jamaacada la dukadaa shaydaanku inuu ka qaalib noqday ka nabad galaan. Waayo waatan xadiid horay u soo akrinay odhanaya dadku haddaysan salaada isku jamaacaysan shaydaan baa ka qaalib noqda, hadday isku jamaacaysaanna shaydaankii booska waa ka baxayaa. Salaada jamaacada lagu dukaday waxaa ku sugan in laysugu kaalmeeyo samafalka, alla ka cabsiga, macruufkoo lays amro, munkarkoo layska reebo, muslimiintu inay hal safa kaliya ku saftaan, imaam waaxida gadaalkiisa istaagaan, Rabbi ayagoo hor taagan oo dhis laysku dhejiyey sideeda ah. Taasuna waxay muujinaysaa quwadda muslimiinta iyo itixaadkooda iyo inay alla agtiisa wanaag ku leeyihiin. Salaada oo jamaaco lagu dukadaa waxay keentaa muslimiinta kelimadooda oo midowda, qalbigooda isu soo dulma, ayagoo is-oqoonsada, ayagoo gabalkood gabalka kale danihiisa ka warhayo. Jamaacada saasaa laga faa'iidaystaa. Maanta dadka masaajidda iskula dukadaa isma jecla, qalbigana iskama rabaan, xaqa isuma sheegaan, xaaraantana iskama eriyaan ilaa in yaro Alla u naxariistay maahan, mana isbartaan, qofka dhibaataysanna kama warhayaan. Maxaa yeelay diintiiba magac baa laga dhigtay. Salaadoo jamaaco lagu dukadaa waxay daahirinaysaa tacaaduf, in laysu dhimriyo oo laysu naxariisto oo aan qof qof iskala weyn oo kibraa uusan jirin. Waayo kii weynaa iyo kii yaraa, kii qanigaa iyo kii faqiirkaa, kulligood meel bay iswada taagayaan. Ukhuwa diiniyay salaada jamaacadeedu xoojinaysaa. Salaadoo jamaaco lagu dukado waxaa laga qaataa duruus iimaani ah, aayadaha qur'aankaa la dhegaystaa oo lagu raaxaystaa, jaahilkaa wax lagu baraa, qofka alla halmaansan baa alla la xasuusiyaa, qofka dambaabay ayaa ah inuu tooba keeno loo sheegaa, dadka qalbigooda ku khushuuca Rabbilciisa subxaanahu wa tacaala ayaa milicsado u naxariista. Salaadoo jamaaco lagu dukado waxaa ku sugan islaamka calaamadiisa oo la muujiyo, cadowga islaamkaoo la carogeliyo, guryaha Ilaahay oo dikriga sare loogu qaado. Salaada oo jamaaco lagu dukada waxaa ku sugan ayadoo laga durgo shaydaanka oo laga fogaado, shaydaankuna uu ka cararo meelaha muslimiintu joogaan. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay ka faa'iidaystaan, waayo salaada marka la aadaamo ama la aqimayo shaydaanku wuu ka cararaa booska. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa nuudiya lisalaati adbara shaydaan. Salaada marka la naadiyo shaydaanku waa daba jeeday asagoo duraad iyo riixu u sugnaatay ilaa uusan aadaanka maqlin. Marka la dhammeeyo wuu soo laabtaa, marka la aqimayo wuu cararaa, aqimitaanka marka la dhammeeyo haddana wuu soo qaabilaa ilaa uu qofka iyo naftiisa kala dhex galo oo wuxuusan qofku xasuusanayn ou xasuusiyo. Shaydaanka noocaasa ayaa ku carara jamaacada, ilaa aadaan iyo aqimitaan baa jire. Muslimiintuna way ku midoobayaan. War jamaacada ku dadaala oo Rabbigiin ka cabsada oo kelimadiina mideeya oo xaqa isugu imaada oo xarigga alle ku dhaga oo kala tagga iyo iskhilaafka iska joojiya oo kitaabka alla mid weeye wada qaata oo nabigiina mid weeye ku wada dayda oo marjicaad u laabanaysaan mid weeye Rabbigiin ka cabsada oo aabbihiin mid weeye qabyaalada joojiya oo Rabbi kaliya ayaa idinla xisaabtamaya u diyaargarooba aad addunya aakhiraba liimaanteeda. Salaada oo jamaaco lagu dukadaa waxay qofka ka nabadgelinaysaa munaafiqnimada iyo qurunka. Salaada oo jamaaco lagu dukada waxaa ku sugan marka imaamku aamin leeyay malaa'igtu inay aaminsato dembiga laguu dhaafo. Waayo rasuulku wuxuu xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan ku yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa ammana alimaamu fa aaminuu. Imaamku markuu aaminsanayo aaminsada, maxaa yeelay fa inahu man waafaqa ta'miinahu ta'miina almalaa'ika, qofkii aaminsigiisu aaminsiga malaa'igta oo waafaqo gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa loo dhaafaa wixiisii hormaray oo dembiga ka mid ah ayaa loo dhaafaa lagana tirtiraa. Aaminsada markuu imaamku aaminsanayo yidhi sala allahu calayh wasalam, waa markuu faatixada dhamay malaa'igta alla aaminsanaysa. Midda kale, imaamku markuu samic allahu liman xamidahu yidhaah.
Faquluu rabbanaa walaka alxamdu idhaahda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaas ayadaa malaa'igta Allah odhanaysa iyaduna, haddii qowlkaaga iyo qowlka malaa'igtu iswaafaqaanna dembigaaga waa lagu dhaafayaa buu nabigu yidhi. Sidaasna saxiixaynka ayaa qoray, sida rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. War dad khayraadkaa ka faa'iidaysta oo wanaagga ku dadaala oo salaada jamaaca ku dukada hala noqdo. Rabbulciisa wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. War muslimiintow xarigga alle ku dhega adinkoo idil, waa qur'aanka alle, ha kala teginina. War midooba, war cadowgiina meel uga soo wada jeesta. War sahyuuniya, saliibiya, shuuciya way midoobeen, waxayna isugu yimaadeen, xoolana isugu keeneen, ayna u wada fadhiiseen, hubna u samayseen sidii muslimiinta loo gumaadi lahaa. War adinku inaad jamaacada salaada isugu timaadaan ku midooba, war inaad wada xajidaan ku midooba, war inaad isbooqataan ku midooba, war inaad xagga isu sheegtaan ku midooba, war inaad xumaatada iska reebtaan ku midooba, inaad isbooqataan ood isxariiridaan ood isgarabsataan ood walaalowdaan ood kelimada tawxiidka isku barataan ku midooba. Qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa idinku dhex jirana joojiya haddaad wanaag doonaysaan. Dadka islaamnimada sheeganayo maanta, war Rabbigiin ka cabsada, war u diyaar garoowa xaqa inaad difaacdaan oo jihaad gashaan oo alla ka baqda subxaana wa tacaala. Salaada in jamaaco lagu dukadaa waajib ayay ku tahay rijaasha muslimiinta, hadday yihiin kuwa nagaadiya iyo hadday safar yihiin, xaaladda ay ammaanka yihiin iyo xaaladda dagaalka lagu jiro labadaba waa wujuub cayni ah. Salaada in jamaaco lagu dukadaa waa waajib cala arijaal fi lxadar waasafar, markay nagaadi yihiin iyo markay socdaal yihiin, markay ammaan yihiin iyo markay dagaal ku jiraan labadaba. Waxaana u daliila adilo fara badan oo kitaabka alle iyo sunnada u daliila, adilo badan oo laga qaatay kitaabka iyo sunnada iyo dadka ahlu cilmiga hadalkooda. Aad bayna u fara badan yihiin arrimaha noocaasa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa marka dagaalku dhacayo in salaada jamaaco lagu dukado oo lagu hagaajiyo. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatun minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga amray sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu yani ummadda dujiyo marka dagaalka lagu jiro. Arrintan ayadaana wax ku tusinayaa ma jiraan inay nabiga gooni ku ahayd oo dad baa yidhi nabigay gooni ku ahayd. Aayaddaas kariimadaa waxay tusiday salaada in jamaaco lagu dukadaa inay waajib tahay, bacdamaa aan loo rugsayn muslimiintu inay jamaacada ka tagaan xaalatul khawf. Hadday kayru waajibo ahaan lahayd, cudurdaar looga tago midka ugu habboon ayuu noqon lahay cudurkaa cabsida ah. Cabsidaas ayadaa waa mar la isdifaaci karayo, ee qofku hadduu nafsadiisa halis uga boqo ama uusan waddada mari karin ee uu roob gooyo ama dabaylu ay dhacaysa aan waddada lala mari karin, adilo ayaa caddaynaysa in loo cudrayo. Ee waxaa laga hadlayaa in alla inta ay macquul tahay dhibka in la taxamulo jamaaco lagu dukada salaada lagu dukado. Waayo waxaa la yidhi ciidanka qaybi ee laba qaybood ka dhig, qaybba mar dus. Laakiin markay xaaladdu xumaato oo cabsidu intay iska bedesho, waatuu Alla yidhi fain khiftum farijaalan ow rukbaana. Yacni markaad yani baqataan oo gaalada gacanta kula tagtaan, adinkoo daabada saaran, adinkoo lugaynaya, adoo galgalanaya keliga adigoo ah, adoo jamaaca ku dukanaya, kayfa amkan baa loo dukanaya markaa si alla sidii suuragal ah. Laakiin in alla intay macquul tahay in dadka gabalna ay wax waardiyeeen, gabalna ay jamaaca ku dukadaan salaada, waa inay isku jameecaystaan. Salaada jamaacadeedu waa lagama maarmaan. Waxaa la ogyahay marka dagaalka lagu jiro salaada xarakaad badan baa lagu saamaxay, in la intiqaalo la guurguuraa lagu saamaxay, hubki in la qaataa lagu saamaxay, waxaa lagu saamaxay cadowga dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, waxaa la saamaxay qiblada in laga sii jeesto. Umuurtaas oo dhan ayadoo la saamaxay, haddana lama saamixin in salaada jameecadeeda laga tago. Ee waxaa amar lagu bixiyey salaada jameeca ku dukada oo isqaybiya, qaybu ha dukato, qaybu ha ilaaliso, qaybtan kale ha tagtay, qaybta kale ha ilaaliso, cadowgiinana iska celiya. Oo annagu salaadaan ku jirnaa oo cadowga ma eegayna ha oranina, ee iska celiya cadowgiina. Rasuulka sala allahu calayh wasalam rabbi amar buu ku siiyey inuu dadkii dejiyo Xidro digtooni iyaana la qaato oo aan cadowga laysu dhigan. Sidaas ayuu amar ku bixiyey sala allahu calayh wasalam. Qof walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu rabbigii ka boqo, diinta islaamkana ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha laga boqo, xaqana ha la ilaaliyo, salaadana jamaaca ha lagu dukado. In jamaaca lagu dukadaana waajib weeye. Yaan jamaacada laga tegin inta dad muslimiina oo isku jamaacaysanaya, inta la helayo dad islaama oo jamaaco dukanayo oo lala dukanayo oo Rabbigood ka baqanaya. Oo Rabbi ka cabsada oo salaada ilaaliya oo jamaacada salaada yaan laga tegin. Oo aayadahan qur'aankan dhab u eega dad yahow. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay salaada in jamaaco lagu dukada inay waajib tahay: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin, wa aatawu zakaa warkacuu maca araakiciin. War salaada alla hagaajiya oo xoolihiina sakada ka bixiya oo dadka rukuucsan micigooda la rukuuca. Aayaddaa keliimadaa nas bay ku tahay caddaynaya in salaada jamaaco lagu dukadaa inay waajib tahay oo dadka musalliyiinta ay salaada wada dukadaan. Maqsuudku hadduu yahay keliya in salaada la hagaajiyo, warkacuu maca araakiciin alla ma yidhahdeen subxaana wa tacaala. Maryamo maxaa lagu yidhi? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Bal u fiirso, Maryamow, Rabbigaa adeec oo u sujuud oo rukuuc, dadka rukuucsan oo dukanaya micigooda la duko. Allah aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayo, Rabbigiin u rukuuca oo u sujuuda oo Rabbigiin caabuda oo khayrka iyo wanaagga ku dadaala aawiyaanteeni. Muslimiintu waa inay jamac u dukadaan, waa inay jamac wax u qabtaan, waa inay walaala noqdaan, waa in firaqa iyo kala tagga la joojiyaa, waa in qur'aanka iyo xadiidkana lagu dhaqmaa. Taasaa la doonayaa oo laysaga tagaa waxyaalaha kale si adduun iyo aakhiraba liibaan loo gaaro. War Rabbigiin ka cabsadoo midoodoo xaqa ilaaliya. War sida jamaacadii salaada loogu cayaaro, safka loogu cayaaray oo aan jamaacada loo ilaalinayn, haddii la tagana safka ninba meel u taagan yahay, ayaa islaamkii o dhan loogu cayaaray. Qayb walboo diinta islaamka kamidana maanta ma fayooba. Caqiidaan fayoobayn, cibaadaan fayoobayn, akhlaaq iyo mucaamil baan fayoobayn. Wax dadka maanta jooga u fayow oo cibaado diin ah lama garanayo ilaa afraad yar oo Alla u naxariista maahane. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam daa'ifadii ou sheego xaqa ku sugnaanaysa way jirtaa, kuwaasuna xaqa kama weecanayaan. Nin la dagaalamaano wax ka qaadi maayo ilaa ay adduunka ka tagaan, sida uu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadi laqad hamamtu an aamura bixadabin fayuqtabad. Allah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, waxaan hamiyey oo aan doonay inaan amro in lasoo qoryo guro, lasoo qoryo guro, uma aamura bisalaati fa yu'adana lahaa, oo aan amro salaada in la aadaamo oo la aadaamo, oo aan amro in la aqimo oo la aqimo, uma aamura rajulan fa ya'umma annaas, oo aan amro nin inuu imaam u noqdo dadka oo dejiyo, uma ukhaalifa ilaa rijaal, aniguna aan aado oon u dhaqaaqo oo markii salaada la gala ka gadaal aan dadka dabamareeyo, inta dhallinyaro qoryo wadda kaxaysto oo aan rag aado guryahooda dira oo fa uxariqa calayhim buyuutahum, aan guryaha ku soo guro, ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka alle taasaan hamiye buu leeyahay. Waxaan hamiyey oo aan tamaniye buu leeyahay inaan amro salaada in la aadaamo la aqimoon dad salaad dadka dejiyo idhaahdo, aniguna qoryintaha la isoo guro la yidhaha aan dhallinyaro kaxaysto, ragga guryahooda jira oo jamaacada aan ka soo qoygelin inaan ku soo guro ayaan tamaniyey oo aan doonay, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa soo saaray. Waa xadiid ku bayaan ah salaada in jamaaca lagu dukada inay waajib tahay. Waayo haddaysan waajib ahayn nabigu cuquubo iyo cadaab iyo in la gubo ma uusan tamaniyeen, ma uusan dalbeen sala allahu calayh wasalam. War Rabbi ka cabsada, war xaqa ilaaliya, waryaan jamaacaadka laga tegin, waryaan la kala dhaqaaqin, war quluubtan kala socota ha laysu soo jeediyo. Wardadow Rabbigiin ka cabsada oo weydiista muslimiinta inuu mideeyo isu keeno. Rabbiyow adaan ku weydiisanaynaa ee xaqa dadka ku miday oo sufuufta islaamka isu keen, oo dadku maanta islaamka way sheeganayaan oo islaamnimada way ka fog yihiin say u badan yihiin, ee dad ku dhaqma diinta dadka Allah ayuu ka yeel oo hana halaagin. War muslimiinta Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam rajul baa u yimid indhoolo ah.
Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Rasuulka Allow, iima sugna hogaamiye ii soo garqaada masaajidkoo laa'iqii ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ninkaas u weydiistay ninku inuu nabigu ka rugsay, yani u rugsay inuu guriga ku dukado. Rasuulku waa u ogolaaday sala allahu calayh wasalam. Markuu dhaqaaqay wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Wuxuu yidhi: nacam, waan maqlaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: fa ajib, soo xaadir oo ajiib, macnaha ka soo qayb gala salaada oo soo xaadir. War bal u fiirso, nin indhoola ayaa imaad lagu yidhi. Rabbigiin ka cabsadoo jamaacada xaadira, Rabbigiin ka cabsadoo muslimiintoo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga barta sala allahu calayh wasalam, Rabbigiin ka cabsadoo xaqa difaaca oo midooda oo cududiinna isu geeya oo gaalada meel uga soo jeesta. Rabbigiin ka cabsada oo waxaad hagaajidaan quluubtiinna, xoolaha jacaylkooda qalbigiinna ka bixiya iyo addiina dhaldhalaalkeeda. Rabbigiin ka cabsadoo dad diinta u shaqeeya noqda. Rabbigiin ka cabsadoo rijaasha muslimaadka muslimiinta oo jamaacada soo dukada oo guryaha aad leeyihiin haweenkiinna iyo ilmihiinna diinta ku barbaariya. Rabbigiin ka cabsadoo gabdhaha muslimaadka oo guryaha markaad joogtaan jamaaca ku dukada, oo salaadiinna waxaa ugu khayr badan midaad guryaha ku dukataan, bartanka guriga ugu dambeeya guryihiinna ku dukada, oo Alla ka cabsada oo diinta ilaaliya oo waxyaalaha aan sharcigu idin ogolayn joojiya, oo Rabbi say guri u yeelo oo gabar muslimada ay gurigaaga hagaaji. Taan Alla guri weli siinay, Rabbigaa ka cabso oo markaad guri dhisayda wanaag ku dhis, cibaadada Allana ha la yicin, oo diintan Alle laga jaahil yahay barashadeeda ha laysu taago. Axadaan diinta Alla dhab u baran oo Allaha jaliilkaa dhab u caabudin, wallahi waxaa sugi doona jahanamo iyo jaxiimo oon meel jimicsan ahayn. Ee Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Xadiidkaa ninka indhoolaha oo nabigu kula hadlay sala allahu calayh wasalam oo lagu yidhi ka soo qaybgal jamaacada, uu nabigu ku yidhi imaad masjidka, Bukhaariya Muslim baa soo saaray. Axad alle axadkii khayr doonayo jamaacada ka soo qaybgal. Asxaabtu waxay ahaan jireen inay ninka garbagalaan ilaa ay safka salaada geeyaan oo jamaacada ku soo dukado. Axaadiistaas waxayna tusiday iyo aayadahan hore u akrinaba in salaada jamaaca lagu dukadaa inay waajib tahay, in ay waajib tahay guryaha Rabbi subxaana wa tacaala darti loo dhisay oo masaajidda ah in salaada lagu hagaajiyo oo lagu dukado. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. War masaajidda Allah ayaa iskale, Alla subxaanahu wa tacaala micigiisa cid kale hala caabudinina, hala baryinina, masaajidan ayaan qolo kale lagu baryin, Alla ayaa iskale masaajidda. Waa masaajidda macruufka laga amro, munkarka laga reebo. Masaajidda maanta joogta qabaa'il baa iskale, wadannaa iskale, wadaniya ayaa laysaga taagi karaa, hay'adaha iskale, warqad shaydaan bay ku xidhan yihiin marka wax laga akrinayo laguma ogola. Waxaa lagu leeyahay kala kaalay wasaarad garsoor, hay'a kida, hay'a shaydaaniya, hay'a daalima, kala kaalay warqado. Xaqa inaad caddayood xaaraanta ummadda uga digto laguma ogola. Haddaanan waddanka la sheegayo aadan warqadkiisa haysan laguma ogola. War xagge islaamnima joogtaa? Ma masaajid Ilaahay bay yihiin? Marka waayo ka baxeen masaajid Alleh. Haddaba waxaa laga doonayaa axad walboo muslima inuu Rabbigii ka cabsado, diinta islaamkana uu u guntado soo u ilaali lahaa. Waxaa waajib ku ah axad walboo muslima inuu u qasdo, ilaaliyana amarka uu siinayo Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuna siinayo sala allahu calayh wasalam. Waa inuu u degdego awaamirta nusuustu siinayso fulinteeda. Waa inuu qofka muslimkaa xaqa u dardaarmaa dadka kale oo ay ugu horreeyaan ilmihiisa, ahlu beytkiisa, deriskiisa, walaalihiisa kale ee muslimiinta ah, isagoo fartoomaya amarka Allah iyo kan rasuulka sala allahu calayh wasalam, kana digtoon waxa Allah ka reebay rasuulkiisuna ka reebay. Waana inuu ka durgaa qofka muslimkaa waxyaalaha lagu shabihi karaya dadka munaafiqiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku sifeeyey sifooyin damiima oo xunxun, waxaana ka mida inay ka wahsadaan salaada inay isu taagaan, waxaa ka mida inay ka fogaadaan muslimiinta inay jeclaadaan, waxaa ka mida inay gaalada jecel yihiin, waxaa ka mida aayaadka Alle inay ku dhaqmaan inay necel yihiin. Rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala, xaqana siduu yahay ha loo ilaaliyo oo yaan la shabihin dadka munaafiqiintaas. Maanta waxaad moodaa in aad iyo aad munaafiqiinta loo egyahay.
Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi markii uu mas-uulka ahaa: maa baalu aqwaamin yatakhallafuuna can isalaad, war dad xaaladoodu waa maxay salaada in jameeco lagu dukada ka soo dib dhacaya oo axadkood uu soo dib dhacayo, takhallufkooduna uu gaarsiinayo inaysan salaada soo xaadirin. Dadka noocaasa ayuu yidhi laba uun bay mid noqon: an yaxduru salaad, inay salaada soo xaadiraan, iyo in aan u diro ayuu yidhi la abcatanna calayhim man yujaafii riqaabahum, axad surka ka dheereeya madaxa ka jara inaan u diro ayuu yidhi, dad soo baabi'iya iyo inay jamaacada ka soo qayb galaan labada mid weeye. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu u diray umarada amase yani hogaamiyeyaalka gobollada: ina ahama umuurikum cindii asalaad buu yidhi, arrimaha la idiin diray waxa ugu muhiimsan aniga agtayda buu yidhi salaada. Faman xafidahaa faqad xafida diina, axadkii salaada ilaaliya oo jamaacaadka ilaaliya oo salaada wanaajiya oo dadka bara oo ku tarbiyeeya diinta waa ilaaliya buu yidhi. Waman dayacahaa fa huwa limaa siwahaa adyac, axadkii salaada layacana oo wax salaada kamida layaca inta ka soo hartow ka layici ogyaha buu yidhi. Ee Rabbi ka cabsadoo salaada ilaaliya. Wuxuu odhanayaa salaada ilaalinteedana waxaa ka mid a wa min almuxaafadati calayha adaa'uha jamaacatan fi lmasjid, waxaa salaada ilaalinteeda ka mid ah in masaajidka jamaaca lagu dukado, taas ayaa ka mid ah oo masaajidda la tago. Salaada ilaaliya, yaan la layicin, yaan lagu xadgudbin. Axadka salaada layaca oo asagu daalimka oo ka shaqeeya waxyaalaha xadgudubka, axadkaa asaga ah Alla subxaanahu wa tacaala cadaab buu u ballan qaaday. War ma doonaysaa warka adduunyada in lagaa ilaaliyo oo naarta laga layihaa lagaa koriyo? War rasuulkii laabta samaa oo dhulka adduunyada isaga tegey oo lilaahida ilaalinayay oo laqdabo iyo dadkeeda aad u necbaa oo naxariista jeclaa oo nasriga Alla ugu daagay, ku daya nabigaa, ku dayashadiisa waa lagu liibaanaahe. Ha khilaafin, khilaafkiisa waa lagu diloobaahe. Ha ka tegin waxa uu dadka amray, amarkiisa in laga tago waa lagu khasaaraahe. Amarkiisa in la fuliyo waa lagu fawsaa waana lagu darajoobaa. Ee weligaa amarkiisa fuli, haddaad amarkiisa fulido albaabka naarta lagaa durjinayaahe. War muslimiintow dadaala oo Rabbigiin ka cabsada. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi in dhagaha ibni aadamka rasaas la dhalaaliyey lagu shubo ayaa uga khayr badan min an yasmaca xaya cala asalaa xaya cala alfalaax uma lam yujib buu yidhi. Rasaas in la karkariyo waa naar iyo wax daran ee ayadoo karsanaysa dhagaha lagaaga shubo ayaa kaaga khayr badan inaad aadaanka salaada inta maqasho aadan jameecad tegin adigoo tegi kara oo wax laguugu cudroo rasmiya aan gacan ku haynin. War aadaanka salaada markaad maqashaan muslimiintow ajiiba. War muslimiintow Ilaahay diintiisa isugu naadiya. War magaca Ilaahay idinkugu yeeray ku sifoobow Alla leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. War dadka Allah iyo aayaadkiisa rumeeyow rukuuca oo sujuuda oo Rabbigiin caabuda oo khayrka sameeya aada liibaanteene. War Ilaahay diintiisa u dagaalama, Alla darti u jihaada. Rabbi diintiisa u dagaalama adinkoo Alla darti ula jeeda, waa laydin hanuunin, waa laydin hudaayey, haawiye naareedna waa laydinka korin kolkaasi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa la su'aalay rajul salaatuleylka dukanaya oo maalintii soomaya oo aan jumcada iyo jamaacaadka ka soo qayb gelin, naarta dhexdeeda u ahaanayaa buu yidhi. Naarta dhexdeeda ayuu ahaan buu yidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi. Maxaa dhacabaa layidhi? Markaasuu yidhi waa noqon, maxaa yeele haddausan jumco iyo jamaacaad ka soo qayb gelin wanaag gacantuma hayo. Axadkii naadada maqla oo aan ajiibin oo cudur ku xambaaray aan la arkin salaadiisii ma jirto. Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Abi Muusa Alashcari oo wararkaa ku hadlay. War muslimiintow Rabbigiin, war muslimiintow Rabbigiin ka cabsadoo xaqa ilaaliya oo diinta islaamku say tahay ugu socda oo masaajidda ka qaybgala meelaha salaada lagu dukanayo. Dadka salaada dukinaya hadday dad islaamaba yihiin oo Ilaahay diintiisay ogol yihiin, laakiin meesha haddaan salaad lagu dukanayn oo waxaa la dukanaa ay suuri tahay oo ay waxaa la dukanayaa aan khayr laga gaarayn ilaa dhib maahane oo salaadii lagu cayaarayo in la saxana aan lagaa yeelin, waad isaga tegaysaa. Marka inaad ka yani masaajidkaa tagta ma aha, mid kalead raadsanaysaa.
Qanaaco kalaad doondoonanaysaa, rabbigaadaad weydiisanaysaa kuwa ka khayr badan inuu ku waafajiyo. Wa rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo xaqa ha la ilaaliyo. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi: xuduuru ljamaacati fi lmasjidi fardun. Jamaacada masaajidka in la xaadiraa waa farad, waa waajib, waa lagama maarmaan, waana arrin laga doonayo muslimiinta. Muslimiinta jamaacaadka xaadira farad weeyaan, waa la doonayaa, waana muhim. Haddaan la yeelinna lama liibaanaye, ha la dadaalo.
Culamada islaamku waxay yidhaahdeen in jamaacaadka laga qayb galaa waa arrin aan laga maarmaynin. Sidaa darteed Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa uwaqifu man qadara calaa salaati aljamaacati fii tarki ityaaniha fi lmasjid. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah, ma rugsaynayo axadkii awoodu leh inuu salaada jamaacada yimaado oo masaajidka imaatinkiisa kari karaya inuusan masaajid ka imaanin. Marka macnahaas waxaad arkaysaa inay muslimiintu isla ogol yihiin salaada in jamaaco lagu soo xaadiraa inay lagama maarmaan tahay. Xuduurka jamaacaadka lasoo xaadiro masaajidda dhexdeeda waa waajib. Haddii uu ahaan lahay mid sunno ah oo la iska daynayo, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum iyo dadkii lamidka ahay ayaa laga dayn lahaa, ayuu yidhi ninka la yidhaha Khadaabi. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inaysan weligood wax alla waajib uga dhigay ka tegin, nusuustana aysan layicin. Ninka la yidhaha Awsaaci wuxuu yidhi, Allaha raalli ka noqda ee waalidka lagu addeeci maayo hadday kugu yidhaahdiin jumcada iyo jamaacaadka iska day. Marka jumcada iyo jamaacaadka in laga tagaa ma bannaana, waalidkana laga yeeli maayo hadday amarkaa ku siiyaan. Ibnu Xazmi ninka la yidhaha wuxuu yidhi: dembi ma jiro shirkiga ka gadaal ka weynan badan salaada waqtigeeda in laga dib dhigo ama qof mu'mina la dilo xaq la'aan. Alle oo loo shariig yeelo markii laga soo gudbo, inta kaleoo dunuuba waxaa ugu weyn ayuu leeyahay in salaada waqtigeeda laga dib dhigo ama qof mu'mina lagu dilo xaq la'aan. Dadka muslimiinta ahow, ha isdilinina, ha isku xadgudbinina, hana noqonina dad isdhiba oo cadaawo isku sameeya. Salaadana yaan laga dibdhigin waqtigeeda. Waxaa la doonayaa salaada in waqtigeeda lagu ilaaliyo. Waxaa la doonayaa in jamaacaadka laga qayb galo.
الصلاة، الصلاة، الصلاة.